Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, qaab haddii aad Ilaahay u barido ducadaada laga aqbalayo. Waxaana ugu horeeyo, marka aad Ilaahay baryayso qalbigaaga inaad soo xaadiriso. Waa shuruudaha ugu ad adag ee si ducadaada loo aqbalo lagaa rabo inaad la imaato. Qalbigaaga waa inaad Ilaahay ka baridaa, yacni afka waxyaabaha aad ka tirinayso qalbigaa ka muhiimsan, waa inaad iswaafaqdaa. Midda labaadna, waxaad Ilaahay weydiisato si kasta ismacquul kuula muuqanin, waa in 100% Ilaahay inuu ku siinayo aad meel ku qorataa, yacni adigoo huba inaad waxaas helayso waa inaad Ilaahay baridaa. Lambarka saddexaad, Ibnu Qayim, Ilaahay ka raali noqdee, waxa uu leeyahay qofka markuu Ilaahay baryayo waa inuu isku aadiyaa saacadaha ducada aan la soo celinin ee aqbalka ay tahay. Waxaana ka mid ah habeenka saacadaha ugu dambeeyo, salaadaha markaad ka baxdo in aad fariisato ood Ilaahay barido, waqtigaas ducada waa la aqbalaa. Roobka marka uu da'ayo, maalinta Jimcaha marka imaamka uu mimbarka fuulo, salaada casar gadaasheeda, yacni isla maalinta Jimcaha ah markii salaada casar la tukado xoogaha la joogo saacad meelahaas ku jirto, ayadana ducada waa la aqbalaa. Marka aad sujuudsan tahay ee aad salaada ku jirtood wejiga dhulka ku hayso, waqtiyadaas ayadana ducada lama soo celiyo. Safar markaad gasho, haba gaabnaada haddii uu doonee, marba haddaad safar gasho waxaad leedahay duco la aqbalo. Iyo ducada uu qofka ducaysto markuu Ilaahay ammaano kadib, yacni Ilaahay baad ammaantay oo marka hore sifooyinkiisa waaweyn baad ku xustay, waxaad ku ammaantay magacyadiisa casiiska ah, yacni magacyadiisa Ilaahay waaweyn ee sida Xayul Qayuum, Raxmaan, Raxiim, magacyada Alle ee waaweyn baad tirisay, kadibna waxbaad ka bariday. Markaasoo kalena qofka ducadiisa waa la aqbalaa. Waxaa kale oo ducada la aqbalaa marka aad qof dhibaataysan ka farxiso, qof wax un culays ku hayay haddaad garab u muujisood wax tarto, farxadda uu ruuxaas farxay wax walba uu Ilaahay ku weydiiyo waa lagu siinayaa xilligaas. Adinka iyo aqimka waqtiga kooban ee u dhexeeyo samadu way furan tahay, ducooyinkana Alle wuu aqbalaa. Haddii marka aad fursadahan isku aadiso oo aad Ilaahay barido markaad meel yar u yar dhaqaaqdo, yacni safar yar aad gasho, adinka iyo aqinka dhexdooda, roobka markuu da'ayo, salaadaha markaad ka baxdo inaad yar hakatood Ilaahay weydiisato waxaad rabto, habeen kasta saacadaha ugu dambeeya haddaad soo kacdood Ilaahay wax weydiisato, sujuudda markaad ku jirto haddaad Ilaahay barido, qof fursadahaas oo dhan isku aadiyey u malayn maayo inuu waayayo wax uu Ilaahay weydiisto. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo xilliyadaas aad Ilaahay bari doontaan. Rabbi waxaan u weydiinayaa qof kasta oo muraad leh inuu arrimihiisa u hagaajiyo oo ducooyinkiisa u aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.